Ma jiraa qof aniga darteyda aa iskugu dhacdeen oo aad xiriir la leedeen oo hadda aadan gacan ku haynin oo aad ku kala tagteen? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, waa gabadhiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Walaalaha nolosha inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suuban leh ayaan hawada idiin soo mariyey. Sa'da ka qabta, subscribe saara, half million gaarsiiya, like-gana maadaama saddex naanay 30,000.
Wow.
Hadda
Way keligay waa 30 u qalma, adigu 10, adiguna 10.
Faanka qaraawday.
50,000.
Yes.
Barnaamijka maanta idiin hayno waxaa waaye, waxaan jeclahay kulankeeni ugu dambeeyey inuusan noqonin, laakiin inuu noqon doono muuqaalkeeni ugu dambeeyey aan si wada jir ah ku duubno. Okay. Asxaabta, barnaamijkan waxaa waaye secret friend question ama question, yacni su-aalo waxaa jira aniga igu taagan oo aan rabo Maariish intaydan bixin inaan weydiiyo, iyo su-aalahan igu taagan oo rabo Amiin inaan weydiiyo oo secret ah, yacni oo mar walba weydiiya isle aan dhibsanayo. Maariya 20 daqiiqaan siiyey, su-aalay soo diyaarsatay. Amiinna 20aan siiyey, su-aaluhu soo diyaarsaday, anigana su-aalaan soo diyaarsaday. Qofkii marka su-aalaha qasab ma aha qof walba waxaan wada ognahay. Amiin waxaa laga yaaba laba su-aal inuu soo qorto, aniga waxaa laga yaaba afar inay ii qoran tahay, Maarishna laga yaaba inay shan u qoran tahay. Marka qof asay ku xiran tahay.
Okay, no bilaw.
Yaa bilaabaya?
Amiin noo bilow, geesaan kasoo bilaabaya.
Okay, Jack, reer commentiley way iska dhib badan yihiin.
Haye.
Noloshaada gaarka aan maanta aniga moogay. Marka badanaa commentida waxaan ku arkaa ayagoo soo qoraayo, "Jack, adiga Maariyo waa isku nuureysaan, waa isku soo baxaysaan, ma xiriira idinka dhexeeyo?" Su-aasha meesha aan kaa dhex weydiinaya waxay tahay, su-aalaha dadka ay ku weydiinayaan si private noloshaada ma u saameysay? Halshan qofka aa xiriirka la leedahay magu kala tagteen su-aalaha noocaas ah?
Wallaahi su-aashaas waa laga yaabaa. Horta hal mida ii saameysay, waxaan arkaa in mar walba Maarish, Maarish iyo Qorax ku Dhigle waa isku nuureysin. Wallaahi inaa mararka qaar aniga horta Maarish fiican u fiiri, waxay sheegayaan rumiya inaa dhahay waagi hore ma dhihi jirin kasto yaa hal il inaa ku fiiri inay gaarsiiyeen. Ta kalena way jirtaa, hadda ka hor inaan su-aashaas ka jawaaba umalaynaa.
Yes, waa ka jawaabtay.
Oo gabar inaan iyada madaxeeda ku kala harnay, wayna dhacday qof aan xiriir wada lahaa commentiyada qaar loosoo leesoo qoraayo oo kale, labadiina waa isku nuureysiin. Iyo marmar waxaa jira YouTube-ka aan like saarayo, mogtahay, muuqaal like waxaan iska saaraa Maariish iyo Qurux Kudhigli waa isku nuureysiin iyo inaa isguursataan oo ku faraxsanahay oo kale aan like iska saaraa. That's why muuqaalkaas like commentigaas like saartay, waa ku faraxsan tahay, no?
Ayaa ku dhahaya.
Qofkii markaa relationship lahaa saas dhahay.
Okay, ha qofkii.
You know, commentiga waa iska like garay maya, you are so happy.
So culeysyo badanaa ka dhanka kaaga imaaday.
Waaba lagu kala guuri, laakiin dadka waa la qabsaday.
Okay. Su-aasheeda ma kusii socdaa mise adigaa qaadanaysa?
Waa riday.
Okay, Maria weydiina.
Sorry, bara waxbaa wax waaweyn kaa dhacoye.
Okay, Mario, I hope su-aasheeda diyaara u tahay.
Come on,
Su-aasheeda waa sidan. Mario, asxaabaa leeyahay. Asxaab marka leeyahayna qasab waay, khilaaf waa jiraa.
Maxaa jira khilaaf oo
Khilaaf.
Mar la isqabanaya asxaabta way jirtaa.
Si fiican.
Oo ha yaraato ha weynaato. Asxaab marka leeyahay wax walba iska dhici karo, suurtagal waay. So su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraa in mar labadiina aa isqabateen anna aa iga qariseen oo ilaa iyo hadda aanan ogeyn?
Haa, way jirtay. Maraa jirtay aan habeen isdagaalnay. Waxaa isku dagaalana wax iskasaa u weyn may ahayn, but waa isku faham weynay. Kadib waxaa dhacday marka.
Ma muuqaal wada duubnay?
Yes, bedooy waa noo imaatay. Haddaa noo imaatay se marka xanaaqeena ma afka taagtaagina ciyaal camal. So muuqaalkii aad duubnay, aniga asaga xataa saas maa la isku fiirinayso kala jajaakri.
Oo Ilaahay majaali intaan duubtay?
Wallahi haa.
Ma qoslaysa?
Kaamirada le waa markii la damiin taleefankiisu qaata xagga fadhiistay.
Waxay noq taas waxay naga anfacday inaan weligay iska hor imaan aniga.
Aniga Amiin adaan ku weydiinaa.
War ayada maa ku bilowday?
May, maku dhaafay, adaa wax ridi moogtahay maanta. Amiinow, ma jirtaa hal mar adigoo xaalad murugeysan aad ku jirtid, xaalad murugeysan aad ku jirtaa, annagoo dhan waa naga qarisay? At that time annaga ma ogeen. Waxaan habeenkaa waa kula faraxnay, waqtigaan kula qaadanay, murugtii dhana ilowday. At that time waxaa iska dhaadhicisay in aanan saaxiib kula ahayn oo walaalo kula nahanay, dad kula dhashay camal inaan nahanay. Habeena xaqiiqsatay ma jirtaa? Sababna maxay ahayd habeenka? Ma dhacday?
Way dhacday. Weliba adiga aan soo raacnay. Waxayna ku dhacday bana Maariya gurigeeda joogta umalaynaa, ani adiga ahayn. Xaaladan maalinka waxay ahayd arrintii qisadii markay dhacday kadib ay ahayd. Wixii anigoo haddana qarsanaayo oo islam u sheegtaa ma ka diisaa ba yara dareenta umalaya adiga jeeg. Kadib islii dhexdeeda meel shawarma lagu gadaa jirto. Meeshii aniga isaga shawarma ka soo qaadanay, waa isoo raacnay, gurigaaga imaanay, kadib magaalka aadnay. Ilaa haddana ima idima sheegin xaalad aan ku sugnaa. Caawa igu keen horeysa aan dhihi karo habeenkaana farxadeeda sabab u noqotay.
Maasha Allah.
Mallka aadnay, mallka aadnana Westgate u ahaa, saa u xasuusto.
Si fiican.
Vlog xitaa kusoo duubnay.
Oo annagana maku ogeyn, laakiin waa ku dareemay.
Ogeen. Adiga ay dareemay, adiga ay dareemay, siiba adiga ay dareemay.
Thank you.
Amiino, maxaa ku daara ay tiri? Shawarmaa soo gadanay, cabitaan iyo waxbaa soo qaadanay, gurigaaga imaanay, gurigaaga markaa
No, ani waxaa xasuustaa, kaa dhexgale, maalin aan israacnay adiga, aniga, Babajey, Xanaan, Jaag, waa isla soconay, meelaa tagnay saas camal, vlog-ga duwan waa laga soo tagtay, waa laga soo dhuubatay, boodhaa soo raacay. Maalmaha xaaladahaas aan ku jirtay.
Okay.
Waxaa soo noqona wiil. Because qofka markuu gubanayo oo gudaha ka gubanayo, farxadda meeshaas ka muuqata mugta asaga ma saameyn.
Mario, aniga rocket kala ridaa. Mario, ma jirtaa, ani markaan iska hadlo, hal qof ama xiriir aniga dartay aad u kala harteen oo sababteeda aan lahaa aniga inaa aniga darteyda qof aa iskugu dhacdeen oo aad ku kala harteen, ma jirtaa?
Actually, haa.
Rocket waa libaax way ka
Yes.
Aan kuga celiyey.
Wuu jiraa.
Ma jiraa qof aniga darteyda aa iskugu dhacdeen oo aad xiriir la leedeen oo hadda aadan gacan ku haynin oo aad ku kala tagteen?
Haa, wuu jiraa, yes.
Sabab ma jirtaa?
Dee sababtu actually adi waaye sababtu, because qof walbo deena daawanaya wuxuu aaminayaa inay wax naga dhexeeyaan, isaguna maybe saasuu aaminay.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo hal mar si wada jira inay iga jawaabtaana rabaa. Ani gabdho badanaa la soo shaqeeyey, Maarishna gabdho badanaa la soo shaqeysay.
Wiilal.
Wiilal badan, haa. Waay dadkaas aan la soo shaqeeyey aan weligay lee dhihin su-aalo noocaas oo kale oo nolosheeda privateka ay u saameynin, adiga noloshaada privateka ay u saameynin? Fikir ahaan maxaa leedahay?
Waxaan dhihi karaa yani dadka saa aniga hadda iskugu badannahay, wiilasha kale uguma badnayn. Dee hal mar ay wax soo duwan waa kala tegaynaa un. Adiguna saas camal ba ahayd.
Haye, soo tuur marka, Mario.
Okay, abow Saalax.
Su'aalihiina maxaa waaye, akhi?
Calo waa ukaad middaa rida ka daran. Adiga jaagaan weydiinaa weliba.
Rid wariyaha.
Jaag, waxaan ku weydiinayaa, aniga iyo Sucaad kii ayaad u xiisi doontaa, maadaama Sucaadna la guursaday oo ay tiimka ka baxday, anigana aan safraay?
Ayoy, ani haddaa igu soo dari lahayd adoo ku dooran lahaa, moogtahay.
Horta wallaahi Sucaad horta waxay ahayd qof aan ku sir qarsan jiray oo saaxiib dhow i ahayd, adigana sidoo kale saaxiib dhow qof i ah. Wallahi labadiinaba aadaa idin jeclahay.
Ana hal mid aan ku
Laakiin hal qof aan u xiisaa waa had iyo jeer qofka tegay oo adiga ah. Inkastoo Sucaad ay xarootay, haddana gurigeeda laba tilaabo ii jiraa, ninkeeda gudaa igu dhufto.
Waa kugu dhufan soo dhaweynaya.
Walow ay adag tahay, horta labadiina waxaa soo dhow, adaa single eh, adaa soo dhow. Sucaad kasta waa fogtahay, rokada agyaal.
Anaa single eh, maxaa laga wadaa, guys? Ii turjuma balan, ma fahmin su-aashaas.
And anyway, had iyo jeer qofka baxaay ayaa loo xiisi doonaa. Hay, rid rid dhagaa qaac ka keenay.
Haye.
Okay, Amiinaan ku ridaa maaha?
Rid wariyaha.
Amiin, ma jirtaa qof qaraabadaada ah aad darteed iskugu dhacdeen?
May, ma jirto.
Ma jiro.
Ma jiro, ma jiro. Sug, gantaalkayga ani aan riday.
Waa fak fak.
Ruux ma ku haray adiga?
Okay, Jego, su-aashan adaa ku weydiinaa. Jack, Mario in ay dhoofto, labada midaa kala dooranaysa, okay? Mario.
Laba dar mid door.
Kama ka dhamaado meel laba daran mid dooro.
Saas waa isma ka dhamaaday, adduunkuu jecel yahay.
Okay, Mario in ay dhoofto oy nolol samaysato.
Oo.
Mario in ay dhoofto ay nolol samaysato.
Nolol, okay.
Iyo halkana isla joogtaan oo nolol halkan ka wada bilaabataan labadiin.
Nolol noocee marka? Nolosha inta ka bilaabay?
Nolol.
Laba nolol miyaa jirta marka? Haya.
Hal nolol aa jirtay.
Yani guur camal.
Haa, saas ka wadaa.
Horta had iyo jeer aniga waxaa aaminsanahay opportunity qofka marka horyaal inuu ka faa'iidaysto. Waayo haddii lasnool yahay waa las arkaa. Maanta Maari haddii nolol aan No, maya.
He's talking about nolol, not arag.
Nolosha sababta kuu sheegaa. Hadda tusaale oo kale, Maria haddii hadafka, yani markay waa baxaysaa la dhaha, waa hadaf iyo riye intaas sana ay ku taagneed oo ay jeceshahay riyadeeda. Marka hadaf walba iyo riyo walba qofka markaa jecel yahay inay u rumowdo ayaa ka qaalisan wax adiga markaa niyadda aad ku haysid ama wax adiga markaa aad jeceshahay. Marka waxaan leeyahay Maria inay dhoofto oo riyadeeda rumowdo ayaa ila qurxoon, waayo haddii la nool yahay waa las arkaa maanta.
Okay, fine.
Okay.
Yeah.
Hay.
Maxaa la dhididaa markaas?
Master.
Meelo kale waxyaabo.
Mario, horta su-aalo jecel jecel wax markii la weydiiyey iyo nolol, wallahi wuu dhididaa waxaan fiiraaday.
Ee hadda lacalaa laga hadlayo, mogtahay? Lacalaa laga hadlayo, lacalaa mararka qaar run umalaynaa, mogtahay?
Run amalayne ba ayay war ninkaasuu naagu aroosi doonaa mustaqbalka.
Ya.
Laakiin rabka idin doontaa mustaqbalka.
Moga nal intii la daminay la ogahay.
Nalkoo daaraa la rabaa, brother.
Mario, waa iisoo koohaa mise maya iiga jawaab.
Okay.
Mario, ma jirtaa mar aniga aan kaa xanaajiyey mise murugtaada mise adiga murugtaada mar aniga aan sabab u noqday? Mario, ma jirtaa?
Ha.
Sabab?
Sabab.
De waa markii uu jacaylka luqluqyada kula jiro waayey meel uu ka baxay.
Wadan telefonka qabanay.
Teleefonna qabanayay markaas stress.
Bas yaa Mario ku
Haye waay.
Wallahi baari dib dambe mu wacay dhalay haweenkaas anaa kaa bariyay. Haye Maari, waa soo tuur.
Okay, last question haystaani.
Adaa ridaa umalaynaa, Jack.
Ani tana ugu dambeyso waay.
Okay, jaga weydiina markaan. Ma jirta hal mar oo aad lacag darteeda u daynsatay si aad igaga farxiso, like deyn aa usoo raadsatay?
Yani waxaa u deynsaday lacag si aad kaaga farxiyo?
Ha, aad deyn u aaday like si Ha.
Mise urugli qof u kacday.
Wallahi horta way jirtaa. Waxaa jirtaa 100K ani gaaray. Waa tii Maarish ay xalfad surprise ay qabatay iyo Amiin, especially Maarish.
Sucaad iyo
Iyo Sucaad, walow ay qaban qaabada xoogeeda lahayd Maarish. Iyadan 100K gaartay. Waqti waxay ugu soo aaday marka oo yabal baroor uu jira, jeebka qac ka kacay, lacagihii YouTube waa qarash gareeyey, wax ma haynin. Iyadan 100K gaartay. Waxaan is dhahay, niyow, nasabnimo maahan in adigana 100K xalfad gabadhan ay ku qabato.
Dadkiin dadkana waxay kusoo qorayaan gabadha xaflad bay kuu qabatay, adna waa u qabatid.
Ha, anigana dadkiina Wallahi dadkiina waxay leeyihin waxaa uu qaban wayse, anigana wax la-aana markaa jirtay.
Saasay soo qorayaan.
Reer dhana Dahabshiil u ahay intaasna Intaasna kaftan.
Dahabshiil cali dhididaayahay.
Marka lacagaan waaye, yar saaxiibkii oo dibadda jiro aan dhahay urugle u kac. Haddana waxaa is dhahay wax adiga markaa qof uu kuu soo dhiibay oo kuu niyeystay, qof walaalkaada farxad ma ku siin karta. Yani deynta waa wax jeebkaada ka baxay oo hadhow dib aa ka gudaysid, waa wax adiga kaa baxay oo kale waa. Laakiin qof wuxuu ku siiyey gabar walaashaada Gabar walaashaada farxadda ha u qabanaa is dhahay.
Qof kale se u siina camal.
Markii aan lacag dukaanka soo deynsaday oo adiga dhowr boqolaal doolar camal ku dhow, tiyaa xalfadii ku qabanqaabani, in yaraa dhineed Amiina qorsagaar ku qabtay.
Weli ii kacdan xitaa.
Adi xataa.
Deynta xitaa waa ku jiray.
Amiina dhahayow, deentii kale kusii qabtay.
Thank you so much. Maadaama farxadeeda u samaysa aad deen u gashay. Hadda deen kale u baahan.
May tan adaa gudaysa. Hal su-aal, Amiin iyo Maarish aan kusoo xiraa. Ma jiraa dad isku dayay in annaga dhexdeena aynu isku kay diraan oo haddana qof walba lasoo geli waayo?
Actually ha, way jiraan dad. Yes, way jiraan dad dadku ku dhow haddayba yani qaarkood ay dhici karta inay yihiinba, oo marar badanaa jirta waxyaaba hadallada qaar ku keenaya. Laakiin dee qofku hadduu yahay qof mas-uul oo caqli Ilaahay siiyayo, maskaxdiisu ay shaqaynayso, mar walba adiga waxa waa la yiri iyo wuu sameeyey waxa ka wanaagsan oo laga ficil qaataa qofka dhaqankiisa iyo sidooda kuula dhaqmo. Muhiimaddu waa taas ya, laakiin but waa la isku dayay, yes, marar badan waa la isku dayay.
Amiin, adiga?
Aniga waxaan aaminsanahay tiimka qofka ugu adag inaan ahay, taasoo ah heeg maanta qofkan haddaa isku dhacdaan waa kula nacaa aniga. Maari sidoo kale qofkan haddii aan nacdid qofkan oo isku dhacdaan, ana qofkaa waa la dagaalaa. So aniga meel iga soo galo bataatan ba ma walahan.
Anyway, waa mahadsantihiin. Su-aalahan isweydiinay intaasay ahayd. Sharaf iyo karaamo mari. Amiin.
Beryahan horta su-aalaha noocan waxaan isku weydiinaynaa maadaama iska barano Ha, wax badan aan iska ogaano bas aan rabnaa.
Yani inaan yani anagoo saafi aan kala tagno.
Adinka waa idinla share garaynana maadaama familkayga aad tihiin.
Hal dardaarana Maariya kaaga taga, Amiinna kaaga taga. Amiin, waajibka ku saaran gudo, caajis badan iska qaad, ma fahad sidaa u el ahayd hore u ahaw. Maarish, adigana waxaan leeyahay haddaa baxdid ha noqonin qoftii istaagta. At least wax uun waana markii labaad aan ku dhahay morning routine ahaato, wadanka aad tegaysa hataa wax naga bar. See you. Maxaa kusoo xiraysiin?
Peace and love. Ayoy.